Cudurka dabaysha ama cudurka loo yaqaano abooliyada ayaa waxa uu ka dilaacay Buuhood, sidoo kale deegaanada Etoobiya, waxaana Etoobiya soo dirtay tiim caafimaad oo cudurkaasi la tacaalaya. Weliba sidoo kale waxaa Somaliland ka yimid, gaar ahaan magaalada Hargeysa, tiim caafimaad oo ka socday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Labada tiim oo ku kulmay santarka Shaxda Etoobiya ayaa si kooban warbixin kooban ka siiyey telefishinka caalamiga Kalsan TV xilligan meesha uu ka dilaacay cudurkan. Waa kuwan labada tiim oo ka waramaya xaaladda guud ay ku sugan yihiin deegaanadaasi iyo sidoo kale xanuunka meelaha laga helay.
10-kii bisha 10aad 2011 Ethiopian calendar ama taariikhda 24-kii Juun 2019, waxaan ku sugannahay annagoo ah degmada Doolood ee gobolka Doolo ee dowladda deegaanka Soomaalida, xanuunkii booliyada ahaa ee laga helay kiiskiisa qaybo ka mida degmada Bookh, sida qabalaha Aangalo. Taas daraaddeed waxay keentay in warbixintaa marka la helay in ay iska kaashadaan dowladda deegaanka iyo dowladaha dariska la ah ama borderka. In hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay ku qabatay shir, iyadoo shirkaa la shargaraynaysa dowladda deegaanka Hargeysa, shan degmo oo ka mid a degmooyinka gobollada xuduudaha xiga ee dowladda deegaanka, sida gobolka Jarar iyo gobolka Doolo. Gobolka Doolo saddex degmo oo ka mid a degmada Bookh, degmada Danood iyo degmada Galaadi oo ah degmooyinka xuduudaha xiga. Especially waxaa kiiska laga helay degmada Bookh, centerka Jarmal, gobola hoosaadka Aangalo. Markaa shantii madax xafiiseed ee Daroor iyo Gaashaamo iyo Dannood iyo Galaadi iyo Bookh waxa ay bishii hore iyagoo la shargaray WHO ku galeen Hargeysa shir lagaga wada hadlayay sidii iskaashi, maadaama xuduud dheer aan la leenahay haddaan nahay dowladda deegaanka, lagaga hortegayo xanuunkan booliyada. Xanuunka booliyadana waa maadaama dadkeenu ay yihiin pastoral community oo dad reer guuraa xuduudaha ka tallaabaya, in qoyskii shalay halkan deganaa oo maanta halkan degan yahay. Sidaa daraaddeed policyga caafimaadka ee heer deegaan iyo kan dowladda Ethiopia iyo kan WHO, iyadoo laga duulayo preventionkan booliyada, baa keenay in la sameeyo cross borderka maanta aan ku sugannahay centerka Shaxda ee degmada Danood borderkeeda, annaga oo ka fulinayna saaka si wada jira. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan ciddii kasta ka qayb qaadatay, hadday tahay hay-adaha bahwadaagta la ah xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka, hadday tahay hay-adda socdaalka adduunka IOM, hadday tahay waxa la dhaho WHO, hadday tahay USAID iyo dhammaan hay-adaha bahwadaagta la ah xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa tiimkan ka socda Buuhoodle ee iyagana nala share gareeyey in ay magaranaysaa crosskan saaka cross-sectionalkan laga sameynayo borderkan centerka Shaxda ay nala wadaagaan. Marka waxaan bulshada ugu baaqaynaa in ay soo dhoweeyaan soona sheegaan warbixinta kiisaska booliyada la arko, labada dhinacba la wada wadaago.
Baraynaa daahfurka ololaha dabargoynta xanuunka dabaysha oo laga bilaabayo magaalada Buuhoodle, kaas oo soconaya muddo 5 maalmood ah. Waxaanu arrintaas aada ugu faraxsanahay inaan la wadaagayno tiimkii ka socday ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulkoodii iyo ee degmada Danood maamulkoodii iyo shaqaalahoodii caafimaadka. Arrintaasuna waa arrin aad ugu wanaagsan in ay isla shaqeeyaan oo meelaha xuduudaha ah ee xanuunkaasi uu ka gudbo ay labada tiim iska kaashadaan, oo waxa xagga ka gudbayay dhankaa tegayana tallaalkii ay helaan, waxa ka soo gudbayaana tallaalkii ay helaan. Arrintan waxaa loo samaynayaa kaysaskii ugu badnaa ee nooca tallaalka ka dhasha ee dabaysha ayaa ka dhacay degmadan.
Anigoo ah madax xafiiseedka caafimaadka degmada Dannood, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta halkan nooga furmo barnaamijkii cross borderingka oo hadda ka hor aanu innagoo labada dhinacba degmooyinka xuduudaha kale, iyadoo deegaanka ka socdeen shan degmo oo kale ah sida Daroor, Gaashaamo, Danood, Bookh, Galaadi. Hadda ka hor aanu kula kulannay dhigayaga kale nagu gudban magaalada Hargeysa, iyadoo aanu iskaashanayno hay-adaha bahwadaagta caafimaadka labada dhinac sida WHO iyo UNICEF iyo qaar kale. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay muddadii Bisha 14-keeda ahay shirkan xaa ku gallay hawshii la qorsheeyey inay maanta halkan cross bordinka nooga qabsoomayso. Waan ku faraxsanahay inaanu si wada jira, taas oo ah wax kasta oo layska kaashado in guul laga gaari karo.
Loogu talagalay isdhexgalka iyo wada shaqaynta tiimamka ciribtirka booliyada ama xanuunka dabaysha. Halkaa xafladeeda waxaa iminka inoo furaya Fidhin oo agaasimaha ah iyo Cabdiweli oo ah siyaada caafimaadka baa inoo warramaya. Waxaynu joognaa xadkii bounderkii, Xasacali baa ku xigaya.
Anigoo ah Maxamed Doctor Maxamed Xasan Faarax, ah isduwaha wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, annaga oo halkan maanta waxaan u joognaa magaalada Buuhoodle, kiisaskii laga helay dhowaan xuduudda ayaan maanta halkan u joognaa, iyadoo agaasimihii madaxa planning-ka iyo DPO-gii degmaduba ay hawshii dhinaca tiimkooda ka qaybanaya, annaguna ka wasaarad ahaan aanu kaga qayb galano. Keliya ma aha xuduudan dheer waxaanu wadaagno keiska booliyada qura maahee, markaad cusbitaalada joogto dadku waa iswada mid oo macnaa xanuunada booliyada qura maahay mid kastaaba oo dee dadku waa isla dadkii. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay degmada Danood madaxafiisyeedkeeda inaan ka wada shaqayn doono insha Allahu tacaala. Booliyada qura maahe, waxyaaba badan oo xanuunada ka jira gobolka ah inaan ka wada shaqayn doono. Aad baan ugu faraxsannahay dadku noo yimaadaan. Dee dadku in loo shaqeeyo un baa muhiima, oo xanuunka ama booliya ha noqdo ama inkastoo saakaynu booliyadii joogno, waxyaabi kalena waanu ka wada shaqayn doonaa waqtiyada soo socda insha Allahu tacaala. Dhinacayaga haddaan nahay, anoo ku mateliya wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Xuseen Xasan Cadde, Kalsan TV, Buuhoodle.